Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa habeennimo Isniina, 10-kii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Buuhoodle gobolka Cayn oo qodobo ka soo saaray booyadleyda degmada Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Cayn. Brofesor Cabdisalaan Tunkub oo dowladda SSC Khaatumo u diray fariin ku socota golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo sidoo kale fariimo ku saabsan deegaan ilaalinta. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay maanta deegaanka Dureera. Wasaaradda amniga maamulka Puntland iyo hay-adda UNDP oo Garowe kulan ku yeeshay ayaa ka shiray dardargelinta wejiga labaad ee mashruuca GBB oo ay hay-addu ku taageerto Puntland. Xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxaayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Buuhoodle gobolka Cayn oo qodobo ka soo saaray booyadleyda degmada Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Cayn.
Waxaanu faraynaa gaadhiga booyadda dambe ee iyada oo geed ka laadlaada loogu yimaado in laga qaadi doono tallaabo sharciya.
Joognaa xafiiska dowladda hoose, anoo ah xogayihii fulinta ee degmada. Waxaan rabnaa inaan insha Allah aan la wadaagno xirfadleyda booyadaha hal qodob, halkaa qodob oo odhanaya booyadahan laga soo laalaadinayo dhirta oo halis weyn ku ah waxaa la yidhaahdo caruurta, oo caruurtu ay ku ciyaaraan oo waxa la yidhaahdo ay halis tahay inay kusoo dhacdo oo halkaa naf ay ku go'do baa halis ah. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan wacyigelin uga samayno xirfadleyda booyadleyda. Waxaan u sheegaynaa maanta laga bilaabo inaysan jiri doonin booyad dambe oo geed laga soo laalaadin doonaa. Insha Allah booyadii dambe aan ku aragno iyadoo meel laga soo laalaadiyana, insha Allah waa soo qaadi doonaa, saldhiggaa la keeni doonaa oo ciidanka boolisku waxay ka gudan doonaan waajibaadkooda ka gudan doonaan insha Allah. Marka insha Allahna hawshaa waxaan rabnaa kii hadda ay ugu xidhan tahana inuu ka furto, kii kalena uusan samaynin insha Allah. Insaa waxaynu u ilaalinaynaa badqabka deegaankeenna iyo carruurteenna.
Waxay khatar ku tahay dadkii maaragtay iyo caruurtii iyo xoolihii iyo cid kastaoo meelaha ka dhoweed khatar bay ku tahay. Magaalada gudaheeda oo keliyana ma ahe, bannaankeeda iyo tuulooyinka iyo maaragtay meel kastoo deegaanka waa tagtana waa dhaqan ka jira oo la isticmaalo oo maaragtay si guud loo isticmaalo. Dandan ilaa dandan baanu kusoo aragnay waxa la yidhaahdo booyad ka laalaada, waxa la yidhahda geed cidlaa ka laalaada oo xoolihii hoos fadhiyaan oo ay harsanayaan oo hoosteeda fadhiyaan. Simbale waa wax simbala inay kusoo go'do booyadaasi xoolaha. Qofka waxaa la yidhahda guddiyadii xaafadaha ee inoo dhisnaa, ee magaalada inooga dhisnaa, ee aynu dhisnay, ee aynu dhaqaajinay, waxaa la rabaa inay hawsha iyaguna haddii Alla ka dhigo ka howlgalaan. Inta badan iyagaa xaafadihii ka warhaya, iyagaa inta badan waxaa la yidhahda soo gudbiya xogaha.
Wax aad iyo aad in laga hadlo ay u habboon tahay. Gaadiidleyda waxaanu faraynaa booyadaha haamaha biyaha lagu shubo iyo wixii lamida ee dhirta la sudhaya ee laga soo laadlaadinayo in laga waantoobo oo aan la sudhin, taa oo keeni karta khatar ballaadhan oo dadka iyo duunyadaba u keeni karta. Markay dad ku dhacda ama duunyo ku dhacdana isagana dhibaato ku ah, bini'aadankana dhibaato ku ah oo dhaawac iyo dhimashaba keeni doonta, keeni karta. Waxaanu faraynaa gaadhiga booyadda dambe ee iyada oo geed ka laadlaada loogu yimaado in laga qaadi doono tallaabo sharciya.
Brofesor Cabdisalaan Tunkub oo dowladda SSC Khaatumo u diray fariin ku socota golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo sidoo kale fariimo ku saabsan deegaan ilaalinta.
Dalku colaad buu ku jiraa ama dagaal buu ku jiraa. Marka dad badan waxaad moodaa colaadan inay dhayalsanayaan, isla markaana aan la dhigin meeshii ahayd in la dhigo, waayo kaa soo horjeeda colaadda kugu haya meesha uu colaaddiisu u taagan tahay iyo meel ka sarraysa adna inay taagan tahay baa la rabaa. Laakiin haddii adigiina lagugu sabayo nabad.
Abti innagaa wax isu ah kanow ka dhiish haddii laysku sabayo oo aanay colaadiba kugu jirin, nin mindiyo hoosta wax ka xiiraya wataana uu macnaha maaragtay uu kaa soo horjeedo. Aniga waxaan qabaa nidaamkeenna dowladdu waa fiican yahay, maasha Allah. Yani waxaa la odhan karaa horumar badan bay sameeyeen intii hadda ay maaragtay, inkastoo dee dhaliilo fara badan iyo gaabis fara badanna dadku ay sheegayaan, qof walbana ay u muuqdaan, laakiin kolley midabo badan baa jiro oo midabo horumarineedna way jiraan, midabo gaabisna way jiraan. Deegaankeenu runta marka la sheego xagga colaadda ayna hayse kama dayacna oo keliya, meelo badan buu ka dayacan yahay. Wuxuu ka dayacan yahay hadda buurahaas silsiladda Garbahaliya, silsiladda Garcaanoodle, midna Xudun ka bilaabato, midna Yeyle ka soo bilaabanto, waa silsilado qaali ah. 24-ka saacadood baabuur baa kala baxaysa oo guranaysa. Dowladda waanu u sheegnay oonu kala talinay, haa, madaxweynahana waa u sheegnay weliba. Waxaanu nidhi askar yar ama nidaam yar samee oo dhulka ilaaliya, deegaanka ilaaliya. Xitaa waxaa jira dhir dhulkeenna laga gurto oo macduuna oo dadka gurta ay malaayiin dollar siistaan oo aan laga warhayn baa jirta. Marka dowladdu horta badhankana ha u soo jeesato, oo waxaa laga yaabaaba inay horumar badan ka samaysee inay xagga u soo jeestaa laga yaabaa. Arrinta kale aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye baarlamaankeenna. Horta baarlamaankeennu hawlo badan waa qabtay runta marka la sheego.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay maanta deegaanka Dureera ee hoos yimaada deegaanada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya waryahana Maxamed Axmed.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay maanta deegaanada Dureera iyo deegaamada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha ayaa booliska gobolka Sanaag iyo Highland ku adkeeyey inay deegaanka colaadu ka jirto ciidanku la wareegaan. Dhanka kale, isimada dhaqanka gobolka iyo guud ahaan Puntland ayuu gudoomiyuhu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda labada beelood ee walaalaha ah iyo sidii loo soo aftiri lahaa colaadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan baaq ka diro halakan nabadeed oo ku saabsan arrinta colaadda beelaha walaalaha ee kasoo cusboonaatay deegaanka Dureera, degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo halkaa maanta ay runtii dagaal aada u foolxun u ka dhacay. Waxaa nasiib darro weyn ah in dad walaalo ah oo ehel ah oo isku degaana oo isku daaqsina oo iswada dhalay inay isku laayaan maanta iyadoo bishii barakeysneed ee Rabadaan. Halkaas waxaan baaq nabadeed u dirayaa dadkaas walaalaha ah, ugu baaqayaa in colaadaas la joojiyo gebi ahaanteedba, nabad la qaato, colaadaasna iyo dhacdadaas foosha xunna aanay dib u soo noqon, la dhowro xasiloonida iyo deganaanta degaanka. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Colaad iyo dhiig walaalkaa waxaa laga dhaxlaa cadaab iyo burbur iyo baaba ee wanaag kuma yimaado. Waxaan dadkaas ugu baaqayaa in nabad la qaato, la xurmeeyo bisha Rabadaan oo bil barakeysana, arrintaas nooc kastoo ay tahayna la joojiyo oo Ilaahay looga boqo. Waxaan aada uga xumahay kana tacsiyeynayaa dadkii halkaas ku dhintay. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu u naxariisto, jannadii geeyo. Kuwa ku dhaawacmay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Maamulada gobolada Sanaag iyo Highland iyo qeybahooda booliiska iyo hay-adaha kaloo amniga oo daraawiishta oo ay saraakiishii iyo ciidankiiba hadda joogaan goobta ku sugan yihiin, waxaan farayaa inay ammaanka adkeeyaan, eriyadaas ammaankeedana iyagu la wareegaan, cid allaale iyo ciddii nabadgelyada lidku ana ka hortagaan.
Wasaaradda Amniga maamulka Puntland iyo hay'adda UNDP oo Garowe kulan ku yeeshay ayaa ka shiray dardargelinta wejiga labaad ee mashruuca GBB oo ay hay'addu ku taageerto Puntland.
Shirkan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, ujeedkiisuna ahaa dardargelinta wejiga labaad ee mashruuca GBB oo taageeraha horumarinta booliska, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda amniga, taliska booliska, u qaabilsanaha mashruuca GBB ee Soomaaliya iyo saraakiil sarsare oo ka socotay hay'adda UN. Inta uu kulankan socday waxaa lagu lafaguray guulaha laga gaaray hirgelinta wejiga hore ee mashruuca iyo fulinta wejiga labaad. Agaasimaha wasaaradda amniga DDR ta dowladda Puntland, Maxamuud Xasan Maxamed, ayaa markuu kulankan soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey qodobadii la isla gartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii saddexaad 2025, waxaa shir ka dhacay xarunta wasaaradda amniga ee DDR-ta. Shirkaasoo ahaa madaxa UNDP da ee GV Soomaaliya iyo madaxa UNDP uu ka mid yahay madaxa xafiiska Puntland ee UNDP. Waxaa kasoo qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda amniga DDR-ta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee DDR-ta, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo saraakiisha kale. Shirkaasi si fiican buu noogu qabsoomay. Waxaana laga hadlayay sidii arrimaha booliska wax looga qaban lahaa mashruucaas. Mashruucii hore ee JPLG phase-kiisii hore oo dhammaaday, kaasoo saldhigyo boolisna dhisay, ciidanka booliskana kor u qaadis ku sameeyey. Haddana waxaan rajeynaynaa phase-kiisii labaad inuu bilowdo haddii Rabbi idmo. Marka waa diyaargarowgii sidii loo wada shaqeyn lahaa hadduu bilowma haddii Rabbi idmo. Afgarad buuna ku dhammaaday, shirkuna saas buu noogu soo xirmay. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, waxaana ogolaatay 139 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirto.
In sharciyeedka cadaaladda heerta Soomaaliyeed waxaa u codaysay oo haa ugu codaysay ogol 139 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, wax ka aamusa ma jiro. Sidaa daraaddeed sharciga waa ansax. Natiijada codayntii hadda ugu dambeysay oo ku saabsaneed in sharciyeedka canshuurta dakhliga, waxaa koorabka guud wuxuu ahaa 141 xildhibaanaha saxiixday koorabka maanta. Waxaa ogolaatay, ogol ugu codaysay 138, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saa daraaddeed sharcigan sharciyeedkan canshuur dakhliga waa ansax. Wixii maanta ka bilaabo golaha shacabka ugu dhaqangeliyey. Waxaan u gudbin doonaa sida ugu dhaqsiyaa badan golaha aqalka sare. Aad aa umahadsantihiin.
Tallaabada aad maanta qaadeen, xildhibaanada golaha shacabka, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin sidaad uga doodeen, aragtidiinna uga dhiibateen, waajibkiinna uga gudateen, isla markaana u ansixiseen sharcigan. Dhammaan golaha iyo guddiga cadaaladda iyo garsoorka, maanta waxaa tallaabo wanaagsan u qaadnay dhanka xaqiijinta xuquuqda da'yarta Soomaaliyeed, maxaa yeelay xeerku wuxuu jidaynayaa xannaankii lagu dhaqan celi lahaa da'yarteenna si ay u noqdaan kuwa bulshadooda waxtara. Waxaan ku han weynaa inuu xeerkan soo baxa si ay noogu suurto gasho inaan horumarino hannaanka maxkamadaynta, haynta, soo qabashada iyo dhaqan celinta carruurta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Ugu horreyn, guddiga miisaaniyadda iyo arrimaha maaliyadda oo shaqo fiican runtii ka soo qabtay, tacabna geliyey xeerka cashuuraha dakhliga, hadday timaaddo diyaarintiisii hore oo taladooda mar walba si joogta ah noola wadaagay, iyo hadda oo arrimihii kala duwanaa runtii ay il gaara u yeesheen si ay u hubiyaan inuu maslaxadda qaranka sharcigani u adeegayo, kobocana saldhig u noqonayo dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii wakhtiga ay geliyeen iyadoo Rabadaan ah oo howluhuna iska badan yihiin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloon jeclahay inaan bogaadiyo golaha shacabka oo runtii iyaguna si xilkasnimo ah waajibkoodii qaran ee dastuuriga ahaa uga gutay.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.